Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan Argentiin iyo Messi. Koobka adduunka ma la siiyey? Ma loo hibeeyey? Maxaa ka jira in FIFA iyo Qatar ay Argentiin ugu talagaleen koobka inay ku guuleystaan? Doodan, su'aalahan iyo hadalhayntan waxay qabsatay baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo ay ahayd dood muddooyinkii ugu dambeysay taageerayaasha iyo dadka falanqeeya ciyaaruhu ay ka wada hadlayeen. Waxay kaloo ahayd tuhun muddo la qabay. Xubintan qodobkaas ayaynu ku lafaguri doonaa, dhowr meeloodna waan ka eegi doonaa, kadibna waxaan isku keeni doonaa waxa jira iyo xaqiiqda jirta. Marka ugu horeysa, tartanka kubadda cagta adduunka ee 2022, 32 xul ayaa ka qayb qaadanayay. 32daas xul hal mid oo ka mid ah ayay ahayd inuu ku guuleysto, dabcanna wuu ku guuleysta. Waxaa kale oo meesha ku jirta in 32daas waddan labo, saddex, 10 ama dhammaantood aanay tartanka ku wada guulaysan lahayn. Haddii marka hal xul uu guulaysto, waxaan eegaynaa muxuu ku mutaystay, maxayse ay ahayd waxa uu ugu guulaystay. Argentiin tartankan 1986dii Maradona ayaa ugu dambeeyey inay ku guulaystaan. Intaas geed dheer iyo mid gaaban bay u fuuleen. Tartankii ugu dambeeyey lagaga guulaystay wuxuu ahaa 2014kii ee Brazil lagu qabtay, ee Jarmalka uu ku guulaystay. Kii 2018kii waan ognahay Faransiiska ayaa ku reebay wareegga 16ka. Marka doodda ah Argentiin inay ahayd waddan la watay, bal aan ka soo bilowna ciyaartii ugu horreysay ee Sacuudiga iyo Argentiin ee tartanka ugu horreysay ee labadan xul. Ciyaartaas waxaan ka warqabnaa in goolkulaad ay la hormartay Argentiin, Messina uu dhaliyey. Tuhunkii waa sii batay. Dad badan waxay lahaayeen Argentiin meel baa loo wataa, Messi baa tartanka loogu talagalay. Waxaa kaloo meesha ku lamaansan hadalhayn ay jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo barnaamijka xagga dambe aynu ka sheegi doonno. Laakiin maxaa dhacay? Sacuudigii baa laba gool la yimid, ciyaartii 2-1 bay noqotay. Argentiin dhowr gool baa laga diiday, offside ahaanna dhowr jeer baa laga dhigay. Haddii marka waxaan oran karnaa horta Argentiin iyo Messi la watay maalintaas ayaa horta ka arki lahayn in loo hiilinayo. Waa hagaag, kulamadii kale marka aynu eegno, Argentiin marka runta laga hadlo heerkan waxay ku soo gaartay waa dagaal iyo dadaal, nasiibkuna dabcan waa ku jiraa meesha, sababtoo ah dhammaan ciyaarihii ay ciyaareen waxay qaarkood noqdeen waqti dheeraada, qaarkood waa la ligligay, qaarkood waa cadaadiyey oo la dhibay. Marka ciyaar raaxa ah oo Argentiin garsoore intuu u hiiliyey ay ku timid heerkan ma muuqato horta. Doodaas marka waxaa moodaa inay horta soo yaraanayso. Mideeda kalete, dhammaan xulalka waaweyn intii soo baxday ciyaartoyda waaweynka waa la nasiyey: Faransiiska, Brazil, Ingiriiska iyo xulal kale oo badan. Laakiin cidda aan nasan horta Argentiin bay ahayd, gaar ahaan ciyaartooygooda udubdhexaadka u ah Lionel Messi oo ahaa ninkii ciyaaray daqiiqad kastoo Argentina ay ciyaartay. Marka taasna halkaas waxaa ka garan kartaa meesha inuu dadaal horta ku jiray. Tan labaad oo aniga iga dhigaysa doodan inay tahay dood aan cagacada ku taagnayn oo jilicsan ama ula boocbooca ku socota, waxa weeye Argentiin dhowr ciyaar oo ay ciyaartay oo tii xalay ugu dambeysay koobka adduunka ay ku qaaday, waxay tagtay goolkulaad iyo waqti dheeraada. Marka goolkulaadka ma FIFA bixin karta? Ma Qatar baa bixin karta? Kubaddii laga qabtay Van Dijk ee Netherland iyo Argentine, ma waxaan odhan karnaa FIFA lugta ku dhigtay Van Dijk? Mise waxaan odhan karnaa xalay kubadihii ay iska khasaariyeen Faransiisku FIFA ka dambeysay iyo Qatar baa ka dambeysay? Doodaha qaarkood waa doodo caato ah. Taageeranimada ciyaartoy iyo in laga soo horjeestaa waa gaar. Aniga waxay ila tahay Argentiin inay dadaashay, nasiibkana u hiiliyey, Dadaaleenna dadaal meeshaas ay ku yimaadeen. Marka doodda ah koobkan Argentiin baa la siiyey iyo Argentiin baa loo hiiliyey, aniga ma qaba taas. Haddii ciyaartooygaaga kuugu fiican aad kayd gashato, iyo haddii ciyaartooygaaga kuugu fiican aad maalin kasta ku ciyaarto, iyo haddii adigu aad shaxda iska qalado, iyo haddii tababaro kale uu shaxdiisa ku ciyaaro, ciyaartooyga ugu muhiimsanna la siiyo kalsooni, meesha waxaa ka baxaysa doodda iyo isqabqabsiga ku aadan in Argentina iyo Messi koobkan loo waday. Way jirtaa madaxa qabanqaabada ciyaaraha Qatar iyo madaxweynaha FIFA labaduba inay yidhaahdeen Messi wuu istahlaa koobka adduunka inuu qaado. In midkood uu yiri, gaar ahaan madaxweynaha FIFA, inuu yiri way jirtaa Messi oo koobka adduunka ku guuleysan waa cadaalad darro, laakiin Qatar, amiirka Qatar iyo madaxweynaha FIFA koob ma siin karaan Argentina, Messina koob ma siin karaan. Runta markaan ka hadlayno bahasha, marka waxaa fiican inaan laga eegin taageero. Mideeda kaleta, xalay ciyaartii Argentina iyo Faransiiska, labadii goolkulaad ee Faransiiska loo dhigay labaduba ciyaarta waxaa hogaaminaysay xulka qaranka ee Argentina. Haddii marka xalay labadaas rigoore laga dhigay Argentina, ma waxaa oran karnay Argentina baa lala jiray? Soo Faransiiska laba gool looma dhigin laba rigoore. Marka waxaa fiican inaynu ka eegno bahashan kubadda cagta cadaaladda oo aan laga eegin taageeranimada, taageerayaasha Ronaldo, taageerayaasha Faransiiska, taageerayaasha Ingiriiska, kuwii Brazil, kuwii Spain. Taageerayaashii oo dhan baa iminka waxay leeyihiin koobkan Messi baa loogu talagalay, koobkan Messi baa la siinaya. Meesha arrintaas aniga ilama muuqato inay ku jirto. Doodaas waa dood caato ah. Xalay rigoorayaashii markii la isla tegey, Argentina waxay ahayd nasiib. Ayagu ha fiicnaadeen, goolhayahooda Martinez ha fiicnaado, ha dadaalo, laakiin ma ahayn arrin la oran karay ciddaas ayaa loo hiilinay. Goolkulaad markay bahashu tagto, cid walba ayaa guulaysan karta. Haddii cid la oran karo waa lagu dhegay, aniga waxaan qabaa Morocco inay ku hartay garsoor, sababtoo ah ciyaarta 1-1 bay ka dhigi lahaayeen rigoorayaal, rigoore kalea mar dambe laga diiday, gaar ahaan ciyaartooyga Ashraf Xakiimi. Marka haddiiba dood ay jirto, Faransiis baa halkan wuxuu ku yimid, aniga waxaan qabaa inuu ku yimid firimbi. Waa laga yaabaa inaan ku kala ra'yi duwannahay dad gaara ama dad badan, laakiin aniga aragtidayda saas bay ila tahay, Morocco inay ku hartay firimbi, inay ku hartay firimbigaasna aniga ma qaba inay FIFA tahay. Garsooraha go'aanka isaga iska leh. Haddii marka garsooraha go'aankiisii uu yahay go'aan uu u arkayey inaysan xaq u ahayn in rigoore loo dhiga Morocco, ma oran karna FIFA qabta. Tusaale, garsooraha la yidhaha Antoni ee dhexdhexaadinaya ciyaartii Argentina iyo Netherland qaladaad badan buu sameeyey. Qaladaadka Argentina baaba dacwo ka ahayd, ciyaartaasna Argentina baa badisay. Asagina waan ogeyn FIFA inay tiri orod gurigaaga aad. Garsoorahana waad ogtihiin La Liigaha iyo Champions League qabta. Marka haddii garsoorihiiba saas lagu sameeyey, qaladkuu sameeyeen la arkay, macnaheedu ma ahan Argentina inuu heliyey iyo Messi inuu ka heliye ma aha. Nin walba shaqadiisa in lagula xisaabtamay ii muuqata aniga. Marka dooda ku aadan Argentina meeshan waxay ku timid garab, waxba kama jiraan. Argentina way dadaashay, dhiigoodayna isticmaaleen, nasiibkuna meesha oo ku jiraa. Croatia kama fiicnayn ciyaar wanaag, Netherland kama fiicnayn, Australia xitaa dhibtay, bal wax kale iska daayay. Faransiiskana ujeedeen xalay siduu u shaqaysanayay, u ciyaarayay. Ayaga laftigooda ha noqdeen niman daalan oo meel aan u socon ilaa 80 daqiiqo, laakiin markay soo kaceen ciyaarta inay geeyeen waqti dheeraada, inay rigoorayaal geeyeen, amiirka Qatar iyo FIFA go'aankaas ma leh. Marka aniga waxaan qabaa oo doodan kusoo koobaya waxay tahay, Argentina koobkan way u qalantay, nasiibku ha siiyo, laakiin Messi waa 35 jir. Ninkan toddoba Ballon d'Or buu ku guuleystay, wax kastuu ku guuleystay, koobku istaahila aniga ma qabo. Ninkan waa shaqaysta, koobkan wuu shaqaystay. Nin ciyaaray daqiiqad kasta, hadday noqotay extra time, hadday noqotay guruubyadii, hadday noqotay 16-kii, hadday noqotay sideed iyo sideedda afar dhamaadka, waa ujeedaa ninkaa. Marka meeshan waxaan maqli jiray dad yiraahda waxaas waxaas waxaasa usoo cabay. Ninkan waa usoo dagaalamay koobkan. Marka ninka labintiisa waa la siiyaa. FIFAna ma siin koob, Amiirka Qatar iyo Qadariyiintana ma siin, PSG buu u ciyaaray. Waxaas meesha laga saaro. Wixii xayeysiina waa gaar, taageeranimo waa gaar, xagga la iska dhigo, nacayb waa gaar. Argentine koobkan way u dagaalantay, wayna u qalmeen inay badiyaanna waa u qalmeen. Waana xulka wuxuu ahaa taageerayaashooda ugu qaylada badan yihiin, ugu xamaasada badan yihiin garoonka. Taageerayaashuna waxaa la yidhaahdaa waa ciyaartooyga 12aad ee garoonka ku jira. Garoonkan Anfield Stadium muxuu u noqday meel laga cabaado? Muxuu u noqday? Waa taageerayaasha Liverpool. Taageerayaasha labaad waxay ahaayeen Morocco. Maxaa Morocco gaarsiiyey heerkan inay kaalinta afraad soo gaaraan, inay Belgium ka badiyaan, inay ka badiyaan Spain, inay Portugiis ka badiyaan, oo ogtihiin laacibiinta ay haystaan? Waa taageerayaasha. Marka taageerayaasha Argentine qayb bay ka ahaayeen guushan waddankooda u jeedeen xalay siduu ahaa. Marka inkastoo dadkan ka yimaada Latin America ay ka dhiig badan yihiin dadka kale oo aad mooddo inay yihiin dad kubadda cagta ay meel xun ka istaagtay, hadda aniga waxaan oran karaa Argentine taageerayaashooda, ciyaartooydooda, maamulkooda siday iskugu xirnaayeen inay ahaayeen dad u qalmay inay ku guulaystaan koobka adduunka. Marka nacaybka xagga aan iska dhigno, taageeranimada xagga aan iska dhigno, hambaliyo Messi iyo Argentina koobka adduunka way qaadeen. Ciddii rabta inay soo dagaalanto 4 sano kadib ha soo diyaariso, ha soo dagaalanto.